Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waa midkeenii saddexaad, waxaana inta badan barnaamijyadeena idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Barnaamijkan oo ah midkeenii ugu dambeeyey ee habeennimo, waxaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin: maxaa Garowe ka socda saacaddan aan idinla hadlayno, shirkii ka socday Garowe ee u dhexeeyey Farmaajo, Siciidani iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin dhowr ah ayaa ku biiray. Waxaan idiin sheegnay in Cali Maxamed Geedi uu shirkaas qayb ka yahay, laakiin daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa siyaasiyiin cusub inay shirkii ku biireen, maalinta berritoole ahna haddana uu shirka aad ku arki doontid wejiye cusub oo aan horey loo ogeyn. Weliba kuma jiraan xildhibaanada kuwa ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ee waa dad musharaxiin horey usoo noqday. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey shirarka goonigoonida ah ee caawa socda, qaabka ay labada dhinacba ay dabcan xildhibaanada u kala qaadanayaan, wixii maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka oo runtii aad iyo aad dood culus oo dabcan ay uga dhalatay, qaabka ay dowladdu xilligan u difaacayso qorshaha ay rabto inay dastuurkan ku ansixiso, iyo sidoo kale maxay Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed arrintan uga soo horjeedaan. Qodob aad muhiim u ah ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Dastuurkan sameeyahay mid ummadda Soomaaliyeed dantooda ka shaqaynaya, marka laga soo tago qaabka ay dowladdu wax u rabto oo dad badan ay ku macneeyeen inay yihiin wax lagu fududaanayo oo deg deg lagu samaynayo oo aad aan looga fiirsan. Haddana waxaan fiirin doonaa daawadayaal danta berri wiilka iyo gabadha aad dhali doontid mustaqbalkooda marka aad adiga dhimato wax badan ma ka tari doonaa, awood ma u yeelan doonaan inay maareeyaan ama ay wax ka bedelaan waxna ku daraan? Qodobadaasaan si fiican u eegi doonaa. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya mustaqbalka leh ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa daawadayaal inuu muuqaalka like-ta noo saaro oona inoo share gareeyo aragtidiisa. Runtii aragtidaada marna waxay dhistaa, marna waxay dumisaa. Kolley aragtidaada xuraa u tahay, qaybta faallada ee commentiga ayaad noogu qori kartaan. Soo dhawaada. Marka channelkan waa Cabdilaahi Daacad. Inta badan waxaan kusoo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyadoo sidoo kale aan halkan daawadayaasha ku siino update-kii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan oo weliba xaqiiqa ah. Marka soo dhawaada, subscribe dhexda, gambaleelkana u furta si aysan idin dhaafin wararka aan halkan ku baahino. War cusub oo weyn ayaan sidoo kale idinkaga hayaa xaaladii Ruushka. 150 qofood ay ku dhowdahay dadkii dhintay. Vladimir Putin sirdoonkiisii mucjisada ahaa waxay gacanta ku dhigeen 11 nin oo ku eedeysan falkii xalay ka dhacay goob munaasabad show ah ay ka dhacaysay ama xaflad show ah ay ka dhacaysay ayuu gacanta ku dhigay sirdoonkii Ruushka ee Vladimir Putin uu shaqaynayay. Haddaba xog fiican ayaan iyadana idinkaga hayaa iyo meeshii ay wax marayaan. Yuusuf, soo dhawow. Sida daawadayaasha aan hordhaca ugu sheegnay, inta badanba mucaaradka iyo dowladduba waxay aad isugu hayaan arrimaha dastuurka, iyadoo weliba dadka Soomaaliyeed aad uu muhiim ugu yahay inay wax badan ka ogaadaan meesha wax la marsiinayo, mustaqbalkeeda meesha la geynayo. Shirarkii ugu dambeeyey ee Garowe ka dhacay, kii maanta ilaa kuwa hadda socda, afurka kadib wixii dhacay, bal dadka maxaa update oo ay og yihiin?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe waxaad og tahay inay isugu tageen inta badan xubnaha mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa laba madaxweyne oo waddankan soo maray. Runtii waxa ay imaanshahooda wax badan ka bedelaysaa jihadii siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana arrinta wax kabedelka dastuurka oo aad ogeyd in iskaashiga laba madaxweyne hore iyo madaxweynaha Puntland uu awood weyn oo isku tagtay ay tahay. Waxaa la xasuustaa runtii marar badan Shariif Sheekh Axmed in uu garab u ahaa ama uu dhinac la ahaa dhinacyada mucaaradka meelo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Maantana wuxuu joogaa Garowe. Horeyna waxaad u ogeyd xilligii uu mucaaradka ku ahaa Farmaajo inuu joogo Kismaayo. Waa wax kaloo dadku ay si badan isku weydiinayaan oo su'aalo badan ay ka keenayaan. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriya, Cabdullaahiyow, Garowe hadda waxaa ka socda caawa shirar iyo kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin. Meelaha ugu badan ee lagu shirayo waxaa ka mid ah xarunta aqalka madaxtooyada iyo hoteelka Martisoor oo qaybo ka mid a madaxda iyo xildhibaanadu ay degan yihiin. Kulamadaasi iyo shirarkaasi dhammaantood waxaa diiradda lagu saarayaa oo looga hadlayaa arrinta dastuurka iyo sidii kudlad buuxda loo samayn lahaa oo xildhibaanaha. Saacadaha iyo maalmaha soo socda waxaa suuragala inay magaalada Garowe soo gaaraan mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano si ay qayb ugu noqdaan ama qayb uga ahaadaan shirarka iyo go'aanada waxa ka socda magaalada Garowe. Warka ugu dambeeya aan helaynana wuxuu sheegayaa in xubnahan mucaaradku ay doonayaan inay Siciid Deni iyo maamulkiisaba ku qanciyaan in haddii arrinta dastuurka uu ku astaysto madaxweyne Xasan Sheekh oo uu yidhaa ilaa ilaa waa meel marinaya.
In xiriirka loo jaro dowladda federaalka. Arrintaas ayay si weyn uga shaqaynayaan maamul goboleedkan Puntland, in lagu qanciyo xubnahan mucaaradka ee Farmaajo. Taasina waxaad ogtahay inay caqabad ku noqon doonto dowladda federaalka, oo aad ogtahay inay mashaariicda iyo dhaqaalaha ugu badan ka hesho beesha caalamka. Beesha caalamkuna ma aqbali doonto dowlad aysan aqoonsanayn dowlad goboleedyadeedii qaybo ka mid a.
Yuusufow, sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa dastuurkan. Beesha caalamku dhowaan qoraal ay soo saartay waxay tiri waa waxaan dabcan waa inay noqdaan wax loo wada midaysan yahay oo dadka dhan ay wada ogol yihiin. Haddii marka Puntland aysan ogolayn, qaar ka mid a musharaxiintii la tartamay Madaxweyne Xasan Sheikh aysan ogolayn, oo weliba qaarkood ay Xalana kula kulmeen madaxdii dabcan Xalana deganayd ama dadkii Xalana deganaa ee dabcan inta badanba siyaasadda Soomaaliya gacanta ku hayay, sida aan dhihi karno, see suurtagal ku noqon kartaa, is dhihi kartaa in dastuurkan uu ansax ku noqdo, sidoo kalena lagu aqbalo oo sidii la rabay looga shaqeeyo?
Horta Cabdullaahiyow, inta aynan si faahfaahsan gudaha usii gelin, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan sawir guud ka siino saamaynta ay beesha caalamku ku leedahay ama wadamadan reer galbeedka Xalana degan dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha ugu badan ama dakhliga ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay hesho waa kaalmo caalamiya. Waxaad ogtihiin dad badan oo Soomaaliyeed in ay xilligan ku nool yihiin deeq ama gargaar ay ka heleen hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaad ogtihiin boqolaal qof oo Soomaaliya inay ka shaqeeyaan xarumaha Qaramada Midoobay ee ku yaala gobollada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin mushaaraadka iyo dhaqaalaha ugu badan ee dakhliga dowladda Soomaaliya ay ku shaqaysa ah inay bixiyaan beesha caalamka, oo booliiska Soomaaliya ugu yare Midowga Yurub baa bixiya mushaarka u qaato, oo waxa ugu yar mushaaraadka iyo dhaqaalaha kale ay qaataan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliyaba. UNDP iyo hay-ado kale oo Qaramada Midoobay ah ayaa fangareeya oo bixiya oo ku taageera dakhliga dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Cabdullaahiyow, waxaa muuqata dowladdii Soomaaliyeed inaysan ahayn dowlad xor ah oo madax bannaan oo go'aanka ay rabto qaadan karta maanta. Marka waa sababta aan mar walba ugu celcelinno dadka Soomaaliyeedna aan u rabo hadda dadkana daawanaya inaan u fahansiiyo maxaa beesha caalamka loogu celceliyaa. Soo masiirkeena uma madax bannaanin? Jawaabtu waa maya, masiirkeena uma madax bannaanin. Beesha caalamku iyadaa bixisa dhaqaalaha iyo waxay dowladda Soomaaliya iyo hubkan iyo mushaarka ciidamada la siinayo beeshii caalamkaa bixisa. Beesha caalamka waxay ku yeelaysaad ku qasbantaha marka inaad yeeshid, ilaa dadka Soomaaliyeed maanta tacab ma lahan, beera ma lahan, wax soo saar ma lahan. Inay isku tashtaan oo inay waxooda soo saartaan ma rabaan. Waxay rabaan inay gacanta dadka horsadaan siyaasiyiinta noo aha.
Sidoo kale Yuusuf, adigaa ku watay, waxaa kaloo jirta xataa dhowaanahan waxaa soo baxday in dadkii ganacsi beeraleyda ahaa ee beeraha wax ka soo saaran jiray la siiyey kaarar bishii $150 miya ama 200 wax saasaa kusoo dhaca, oo la dhahay beertaadii iska daa, waxba ha falin, ha isdhibin, 200, 150-ka dollar ee kuusoo dhici doonto beertaada, kaarkaana leedahay, waxaa ku siisa WFP, waxaa ku siisa hay'ad ebel, adaa iskale ku noolow. Marka Yuusuf, waa sababta waana sheegtay sababta inta badan aan ugu celcelino ka hadalka arrimahan inay tahay in waddankeena xaaladaas uu isagu ku jiro. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka bixiyo. Taasna waxaa looga bixi karaa in dadka ay mustaqbalkooda u shaqaystaan oo ummadda Soomaaliyeed ay si sax dabcan dowladda canshuurta u siiyaan, dowladduna siyaasiyiinteeda aysan wax badsiga bilaabin. Waxaad iska arkaysaa nin agaasimo waaxid loo magacaabay markii hore shiid ahaa ee kula lugeyn jiray oo 2 sano kadib dabaq lambar 4 ka gadanayo, dhisanayo dabaq lix biyaano ah oo hoos underground ah. Marka waxa yaab kale waxay tahay intii yaray tataa, Yusufow, dabcan siyaasiga markuu ama qofka markuu mas-uul noqdaba isaga yaa wuxuu noqonayaa cunay weyn. Marka sababta ugu celcelino ka hadalka beesha caalamku waa taas. Marka in beesha caalamka ay tiraahdo wax aad ku wada qanacsan tihiin ama wax aad wada ogoshihiin ayaan anagu taageersannahay, ma muuqataa in mucaaradka ay yihiin gacan gadaal wax ku og oo xoogaa awoodda ugu badan ay uga soo horjeesanayaan inta meel tagaan ay uga soo horjeesanayaan ay tahay inay gadaal wax ku og yihiin oo codkooda la tixgelinayo hadhowti?
Runtii haa, sababta oo ah beesha caalamka waxaan loogu yeero ama awoodda shanaad, awoodda lixaad ee Soomaaliya ama beesha lixaad ee Soomaaliya la yidhaahdaa badanaa, waa waxa ugu badan oo runtii laga cabsi qabo, dowladda Soomaaliyana cabsi ay ka qabto, xubnaha mucaaradkuna runtii ay marar badan cabsi ka qabaan. Waxaad ogtahay mucaaradka ugu badan inay yihiin dad ka yimid waddanka dibaddiisa oo baasboorro ajnabi wata, kana cabsi qaba berri in adduunka laga dacweeyo haddii ay diidaan go'aanka ay soo jeediyaan Qaramada Midoobay ama beesha caalamka. Dowladda Soomaaliyana waxay ku qasban tahay inay aqbasho aragtida iyo fikradaha ka imaanaya beesha caalamka oo mar walba ku qaylinaya waa in waxaad isla ogashihiin, Xasan, oo aad meel marisaan, waxaad keligaa jeceshahay maaha, waa in Iyagu waxay u yaqaanaan saamileyda siyaasadeed ama stakeholderska dadka loo yaqaano. Stakeholderska waxaa soo howlgelaya Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya oo xil haysa ama aan hayn ayaa noqon karta saamileyda siyaasadda. Oo saamileydu waxay tahay macnaheeda qof kasta oo qayb ka leh siyaasadda Soomaaliya. Marka meesha caalamka ereygaasi ku celcelinayaan, waxayna leeyihiin waa inaad talo arrintan isaga timaadaan oo waxaad raalli ku tihiin aad isugu timaadaan. Marka waxa wanaaga dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya inay meel fog ka timid oo lagu shiri jiray runtii Embagati iyo Eldoret iyo Rwanda iyo meelo kale dastuurka Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda looga soo shaqayn jiray. Laakiin maanta in laysku haysto Garowe iyo Muqdisho dhexdooda waxay sawir iyo fafaalo fiican ka muujinaysaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida waddankeenu uu usoo kabtay. Aragtida siyaasiga ah lagu kala duwan yahayna waa laga gudbi doonaa oo wax weyn maaha. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo hadda laysku hayo, Cabdullaahi, qof ninbaa wuxuu rabaa inuu tasho shaar isaga la eg, kuwan kalena waxay rabaan in ay la toshaan shaar iyagana la eg. Ma jirto marka cid waqti badan gelinaysa danta shacabka Soomaaliyeed, maxaa dadka Soomaaliyeed dan u ah. Nin walbo siyaasiya aragti buu leeyahay, fikir buu leeyahay, han siyaasadeed ayaa ku jira.
Aad u mahadsantahay, Yuusuf. Sidoo kale daawadayaal, dabcan waxaan eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya maanta dood adag ayuu yeeshay, iyadoo weliba si aada ay xildhibaanadu uga doodeen arrinta ku saabsan dastuurka, qodobadii dastuurka qaybta ka ahaa ee dabcan la hadal hayay. Yuusufo, waxaa horey u dhici jirtay in baarlamaanka dhexdiisa baarlamaankan lagu ammaanay inuusan dood badan ka dhex bilaaban oo aan xildhibaanadu aad isu weerarin sidii baarlamaankii hore, aan kuraas la isku tuurin, firimbi la isku yeerin. Laakiin ifaalahaas hordhiciisa wax u muuqda ayaa maanta baarlamaanka ka dhacay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku shiray xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Labada gole oo midaysan ayaana kulanka maanta u dhexeeyey. Buuq ayaana dabcan ka dhex dhashay baarlamaanka, gaar ahaan dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Maxamed Yuusuf Waliid, xildhibaan lagu magacaabo, oo dabcan arrimaha dastuurka qodob ka mid ay isku qabteen. Buuqa ayaa wuxuu aad uga dhashay ayaa leeyahay, Yuusuf, oo dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xildhibaanka, waxaana ay isku qabteen qodob runtii dastuurka ka mid ahaa oo xildhibaan Muuse Suudi dabcan sheegay inaysan habbooneyn inuu ninkan xildhibaanka ah oo guddiga dastuurka ka tirsan uusan, maxaa la dhahaa, ka hadlin. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa arrintan wuxuu aad ugu dhaliilay xildhibaanka, laakiin xildhibaanku aad u caraysan ayaa dabcan isaguna weerarkii ka jawaab celiyey. Muuse Suudi wuxuu yidhi ninkan wuxuu ka tirsan yahay guddiga dastuurka, inuu isaga dacwo kale keeno waa oo dabcan uu annagana hor keeno kuma habboonayn, oo uu leeyahay ninkan isaga guddiga dastuurka ah. Guddiga dastuurka marka dastuurka wax ku saabsan ama in la ansixiyo uun qodobadii la keenay ayay inta badan ka shaqeeyaan. Marka Muuse Suudi aad uga soo horjeedaa, wuxuu leeyahay adaaba guddiga dastuurka ka tirsan, wax oo looga soo horjeeda noo keentid ma ahayn. Laakiin xildhibaankii oo caraysan ayaa isagana hadlay, wuxuu yidhi anigu waan ka mid ahay guddiga dastuurka, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan wixii aan aniga aragtideyda ah sheego. Marka Yuusuf, ma muuqataa xoogaa guddiga dastuurka xitaa dabcan xildhibaan Muuse Suudi waxaa muuqata xoogaa in dastuurka in la ansixiyo kale dad xildhibaanada raba uu qayb ka yahay, inkastoo aragtidiisa si rasmiya toos aan weli loo arkin, laakiin haddana xildhibaankan isagoo guddiga dastuurka ka tirsan ayuu arrintan dabcan wax aragti ka bixiyey oo qodob hebel iyo qodob hebel wax saas uu aragti ka bixinayo. Marka xildhibaanadii guddiga dastuurka ka tirsanaa xataa qaarkood waxaa muuqata in saameyntii mucaaradka iyo dowladda iyo kala qaadashadii xildhibaanada ay saameyn ku yeelatay. Marka xildhibaanada baarlamaanka waajib intee la eg ayaa, Yuusufow, ka saaran mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo maanta hortooda yaalla, oo la dhihi doono baarlamaankii 10aad ayaa qodobkan dastuurka Soomaaliya ah ee qalloocan ansixiyey, saana ku arkay?
Cabdullahi, sidaad ka sheekaysay, baarlamaanka Soomaaliya laftarkiisa wuxuu si weyn ugu kala qaybsan yahay doodan la xiriirta wax ka beddelka dastuurka. Waxaana jira xildhibaano badan oo arrintan taageersan marka la barbar dhigo xubnaha kasoo horjeeda oo hadda dhowr iyo 70 waxaa ka badan inta arrintan taageersan ama aan rabin inay ka hadlaan oo wax ku darsadaan oo dhexdhexaadka ka ah. Marka runtii waxaa lagu tilmaami karaa dooda baarlamaanka hadda ka dhex jirta iyo dooda weyn ee jirta oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka inay waxaa xaqiiqaha ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waxaa ugu badan, Cabdullaahi, oo sidaan marar badanna daawadayaasheena u sheegnay, dadka ugu badan ee baarlamaanku badankood waxay raacaan hadba dabayshu meeshay u socoto oo saxmaddu ay ku socoto, waxayna mar walba u badan yihiin aragtida iyo fikradaha ka yimaada siyaasiyiinta waaweyn. Tusaale, waxaad ogtahay hadda dowladda ama xukuumaddu maalmo ka hor ra-iisul wasaaruhu wuxuu shiriyey baarlamaanka, golaha wasiirada xildhibaanada ah ayuu shiriyey. Xubna waxaa jira golo wasiiraha oo sodomeeye ah Oo golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanana ah. Iyagii baa lasugu yeeray. Waxaa la yidhi nin walba xildhibaanka saaxiibka la ama xildhibaanka reerkiisa la ama xildhibaanka uu keeni karo ha keeno, ha ka dhaadhiciyo aragtidan dastuurka. Xildhibaan walbana mas-uul baa ka saaran inuu arrintan ka kaambeyn gareeyo, inuu la hadlo, inuu la kulmo. Marka mana garanayaan xubnaha wasiirada faa'iidada gaarka ah iyagu ugu jirta, sababtoo ah dowladdan hadday dhammaato way ogyihiin iyaguba inay tegayaan oo aysan soo laabanayn. Marka waxaa muuqata qof walba, Cabdullaahi, oo aragti iyo dan shaqsi oo gaara ayuu waqtiga ugu badan xilligan ku bixinaya.
Aadaa u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan joognaa. Qodobada kale ee ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda Soomaalida, daawadayaasha dib nagala soo qabsaday ayaan dabcan xogihii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada qodobada aan kusoo qaadanaba ka dabageyn doonaa. Warar kale oo cusub ayaa dabcan xilligan ka soo baxaya weerarkii ka dhacay gudaha waddanka Ruushka, iyadoo hadda dadka ay kor u dhaafayeen ilaa iyo 130 qofood. Ruushka tirada dhimashada ee dabcan weerarkii xalay dhacay aad ayay u korortay, iyada oo weliba hay-adaha gargaarka gurmadka degdega ah ay weli samaynayaan samata bixinta dadka dhaawaca ah, iyadoo dabcan dowladdu ay dadaal badan xilligan gelinayso soo qabashada dadkii weerarkaas ka dambeeyey. Sidoo kale sirdoonka waddanka Ruushka ayaa arrintan baaris ku sameeyey kadib waxay soo qabteen 11 qofood oo dabcan lagu eedeeyey inay iyagu arrintani ka dambeeyeen. Muuqaalo la helayna waxay muujinayaan kaamirada qarsoon oo si toosa u duubaysa dad si aan kala soc lahayn u tooganaya dadkii munaasabadda joogay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay weerarkan inuu yahay mid bahalnimo ah, sidoo kalena lagu soo qaaday howl bandhig faneed uu ka socday. Wuxuu ku tilmaamay weerar argagixisinimo, wuxuuna yidhi cadowga iyagu nama qaybin doonaan, oo dabcan hadal aad u kulul uu dabcan u jeediyey. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya iyo cutubka afraad ayay aad uga doodeen. Wararka kalena waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo dagaal adag kula jirta Ruushka waa ay iska diiday arrintan inay lug ku leedahay weerarkii xalay ka dhacay halkaas, iyada oo sheegtay inaysan waxna kala socon, sidoo kalena aysan shaqo ku lahayn. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Uganda wuxuu dallacsiiyey wiilkiisa oo uu ka dhigay taliyaha ciidamada militariga. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo 79 sano jir ah ayaa wiilkiisa oo lagu magacaabo Jan Muhoozi u magacaabay ama u dallacsiiyey inuu noqdo taliyaha ciidamada. Generaalkan oo 49 sano jir ah ayaa waxa uu arrintan kusoo beegantay xilli isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee waddankaasi. Museveni ayaana xukunka qabtay markii ay ahayd 1986-dii, ilaa iyo xilliganna isaga ayaa waddanka maamulaya. Wiilkan waxaa si weyn saameyn uu u yeeshay sanadkii 2022-kii, isaga oo barta Twitterka dabcan ama oo hadda loo yaqaano X kusoo gelin jiray muuqaallo uu dabcan aad u weerarayo madaxda qaarkood, hanjabaadna uu dabcan ugu dirayo, isaga oo muujinaya in ciidamadiisa ay wadamo badan qabsan doonaan. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa dabcan arrinta wiilkiisa horay raaligelin ugu bixiyey. Sanadkii 2022 ayaa dabcan Museveni waxa uu xilka ka qaaday wiilkiisa oo ahaa taliyaha ciidamada dhulka, kadib markii uu ugu hanjabay barta Twitterka dowladda Kenya oo uu sheegay inuu xilligaas ku duuli doono. Arrintaasna waxay keentay in xilka laga qaado, laakiin hadda cafis ayuu u fidiyey, isaga oo sidoo kale dowladda Kenya ka codsaday in arrintan ay raaligelin ka qaataan, raaligelinna u diray. Ugu dambeynna wiilkiisii ayuu xilkii uu horay u hayay xil kaloo ka weyn u dhiibay. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijku uu socday qodobo dhowr oo xasaasiya ayaan daawadayaal inta badan kusoo gudbinay. Barnaamijkan oo ahaa keenii saddexaad, keenii ugu dambeeyey barnaamijka wareedadeena ama tabinteenna habeennimo ayaan daawadayaal intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeeni Cabdullaahi Daacada. Barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.